Waxaynu ka war haynaa muddo 27 sannadooda dabadeed oo Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqotay in maalintii dhowayto dawlad ku sheegga aan shacbi allaale oo shacbiga Soomaaliyeed aan cidnaba wakiilka ka ahayn oo dawladaha ajinabiga iyo bulshada caalamkiihi qol yar madaxdeeda ku samayso in ay yidhaahdeen oo Farmaajo yidhi Somaliland cid heshiis la geli kartaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal heshiisyo caalamiya oo fara badan ku jira. Shirikado baatrool oo reer Yuruba buu heshiis kula jiraa, dalka Imaaraadka Carabtuu heshiis kula jiraa, heshiisyo kale oo soo socda oo aynu dad badan la gelaynaana wuu jiraa. Waxaan idiin sheegayaa sababta maanta keentay in Farmaajo yidhaahdo Somaliland waa meel ka tirsan Soomaaliya oo heshiis lalama geli karo. Waxa ay ogaadeen in maanta ictiraafkii Somaliland uu halkii ugu dhowayd marayo oo adduunyo badani u hanqaltaagayso. Sawirka halkaa ku yaalla sow garan maysaan? Waa kuma? Xorriyaddani waxa ay qabtaa tobannaan kumaan kun oo Maxamed Cali oo miidhana oo taliskii uu Farmaajo ka midka ahaa ee safaaradihiisa joogay ay qabaan baa ayaa xorriyaddiinnani qabtaa. Dhallinyarada maanta halkan taaganay, Somaliland waxay doonaysay waa dal nabadgelyo ah, waa dad doonaya in ay shucuubta iyo dalalka ay jaarka yihiin ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Farmaajo maanta wuxuu ina xasuusinayaa xasuuqii Somaliland lagu sameeyey ayuu maanta ina xasuusinayaa. Xabaalo wadaneedyada Burco ku yaalla, kuwa Ceerigaabo ku yaalla, kuwa Sheekh ku yaalla, kuwa Hargaysa ku yaalla, kuwa Gabilay ku yaalla, kuwa Wajaale ku yaalla, kuwa Awdal ku yaalla ayuu ina xasuusinayaa Farmaajo. Farmaajo wuxuu ina damqayaa nabarradii taliskii uu ku abtirsanayay ay Somaliland gaadhsiiyeen. Somaliland waxay doonaysay inay tirtirto, inay baabbi'iso, inaanay dadkeenna damqashadii ku dhacday inaynu dadkeenna ka masaxnaa baynu doonaynaa. Waxaannu ognahay xukuumadda Somaliland in Farmaajo iyo qaar ka mida maamul goboleedyadiisa ay hadda go'aansadeen in dagaalkii dib loo soo celiyo. Waxaynu ognahay ayaantii dhowayto in isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay wada hadleen oo taleefon ku wada hadleen. Waxaan idiin sheegaynaa dalalkeenna jaarka inay labaduba u ballan qaadeen. Waxaynu idiin sheegaynaa waxa ay ahayd in bishan dabayaaqadeeda xilli ka mid ah in labadoodu ay ku kulmaan Jabuuti. Waxaan idiin sheegayaa kulanka Jabuuti dabadii in lagu ballamay dalka lagu idhaahdo Switzerland in lagu wada hadlo. Waxaan idiin sheegayaa in lagu heshiiyey inaynu labadeenna dhinac nabadgelyadaa ka wada shaqaysanno. Waxaan idiin sheegayaa, isagana waxaan u sheegayaa fikirka hal abuurka qancinta bulshada caalamiga ah in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan ayagu may lahayna innakaa lahayn. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa Farmaajo iyo dawladda Tabarta yar ee lagu ilaaliyo gurigii madaxtooyada ay ciidamada AMISOM ku ilaaliyaan, heshiiskii u horreeyey ee dawladda Soomaaliya iyo dawladda Somaliland ay Ingiriiska ku wada galeen, heshiiskii ugu horreeyey waxaa laysla oggolaaday inaynu nahay laba qolo oo siman oo danaha dhaqaalaha iyo danahooda nabadgelyada ka wada hadla. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, dad xaasidiina ma nihin. Miyaynu nahay dad xaasidiina? Islaamnimadana xaasidnimadu waa ku xaaraan. Reer Somalilandna dhaqankaa ma aha. Walaalaheennu, innaku waxaynu oggol lahay in Ilaahay dhibta ka saaro, soo maaha? Inay heshiisiyaan, heshiis galaan baynu oggol lahay. Inay dawladteennoo kale aan noqdaanna waynu oggol lahay. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waxa weeye xaasidnimo Somaliland adduunyadii bay u furantay, ictiraafkeedii baa soo dhow, ayaa Farmaajo lagala hadla ayaa ka hadlinaysa. Farmaajo iminka, Farmaajo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ku ilaaliya ciidamada AMISOM. Adduunyada de kama qarsooma. Taliyaha AMISOMta maanta xukumaa dowladaha Geeska Afrika ayaa maalinba ama labadii sannadood muddadiiba marba dal baa xukuma AMISOMta. Maanta sarkaalka AMISOMka xukuma waxa uu ka tirsan yahay dalka Yugandhuu ka tirsan yahay. Haddii maanta AMISOM la saaro, Farmaajona AMISOM buu raacaya. Madaxweyne maaha, dawlad maaha, ciidan qaran ma aha, dawlad la soo doortay ma aha, baarlamaan la soo doortay ma aha. Muuse Bixi madaxtooyada ma ajinabi baa ku ilaaliya? Axmed Siilaanyo ma ajinabi baa ku ilaalin jiray? Daahir Riyaale ma ajinabi baa ku ilaalin jiray? Allah yarxama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma ajinabi baa ku ilaalin jiray? Allah yarxama Cabdiraxmaan Axmed Cali oo bilowgii madaxweynihii Soomaaliya aasaaskeeda madaxweynaha ka noqday ee aynaan waxaynu maanta haysanna aynaan haysanin, ma ajinabi baa ku ilaalin jiray? Somaliland maadaama ay curfigii aynu isku ogeyn ay ka baxeen, go'aankii ay qaadatay bay ku adkaysanaysaa ee ahaa wadahadalladii Soomaaliya aan la gelayna halkoodii baannu ku hakinayna. Soo kow maaha? Xayndaabkii nabadgelyada bacdamaa Farmaajo iyo maamul gobolladiisa badhasaabada yaryar ee madaxweynayaasha sheegtaa ay nabadgelyadii ay xayndaabkeeda ka baxeen oo ay caddeeyeen inay Somaliland soo weeraraan, Somaliland maxay kaga jawaabaysaa? Somalilandna way ka jawaabaysaa iyo qarannimadeeday difaacaysaa. Dhallinyaradiinnan halkan joogta, dhiiggii ragga halkaa ku yaalla ee Farmaajiye taliskiisu laayeen baa qabtaanoo ku dhalateen, soo maaha? Difaacii qarankaad hadda u diyaargaroobaysaan. Qarankeennaoo dhammi waynu diyaargaroobaynaa, innakiyo qoladaasi waynu kala baxaynaa, qarannimadeennaynu difaacaynaa, dawladnimadeennaynu difaacaynaa. Ayagu dhallinyarada, iskuullada, sharafta, nabadgelyada daniya muraadka ma aha. Waa warlords ku yimi sidaa kursiga madaxweynenimada ku yimi. Maxaa laydinka rabaa dhallinyaradiinna? Waad diyaargaroobaysaan, tuutihiinna iyo dirayskiinniina soo tolanaysaan. Waxaan ku soo ururinayaa, Farmaajo mar buu yidhi buug baan qorayoo intii adeerkii inagu caayi jira buu isaguna inagu caayayoo SNM iyo halgankii iyo Somaliland uu ku caayay. Maantana ciilqab Farmaajo ka xoog batay Oo Somaliland uu necab yahay baa ka hadlinaya. Waxaad ka heshaa baan leennahay Farmaajow, sow maaha? Nabarradii dhaawac ahaa iyo xasuuqii Somaliland loo geystay ee aad xasuusinayso, Farmaajo, waxaad ka heshaabaad leedahay. Nabadgelyo darrada aad abuuraysa iyo Somaliland ku soo qaadaysana waxaad ka heshaabaad leedahay. Adeerkaana kamuu naasnaasin, adiguna ka naasnaasin maysid. Waxaynu isku ognahay reer Somaliland meel kasta oo aynu joogno in aynu qarannimada Somaliland ilaalinno. Burco waa meeshii laga aasaasay 18-kii Mey xorriyaddii iyo ku dhawaaqidii la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland, sow maaha? Soo Burco taa may ahayn? Maxaa Burco maanta la gudboon gobolka ugu horreeya ee qarannimada Somaliland difaacayaana? Soo waajib Burco kuma aha? Somaliland ha noolaato, qarannimada Somaliland ha jirto, Somaliland ha noolaato. Nin kastoo Somaliland necebina ha dhaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.